Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa deegaanka Ilcarmo oo ka tirsan degmada Fiqaayuub ee gobolka Togdheer ka dhagax dhigay dhismaha guriga martida ee deegaankaasi oo wasaaradda macdanta iyo tamartu dhisayso. Gudoomiyaha degmada Fiqaayuub Cismaan Diiriye Ducaale, xildhibaan Shiino Faliid oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Burco, maamulka deegaanka Ilcarmo, cuqaal ayaa soo dhoweeyey waxqabadka ifaya muuqda ee wasaaradda macdantu ka hirgelisay deegaanada.
La dhagax dhigo maanta gurigii dadweynaha ee wasaaraddu ka hirgelinaysay Ilcarmo, in saaka la dhagax dhigo ayaa halkan uu mawduuca la isugu yimi. Aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka macdanta iyo agaasimo waaxeedka waxqabadka muuqda ee ay maanta noo dhagax dhigeen.
Halkan waxaa la dhagax dhigayaa gurigii martida ee magaalada Ilcarmo. Kuwii kale Faqaayuubna waynu soo dhagax dhigay doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa mahad iska le Ilaahay, mar labaad waxaa mahad leh wasaaradda haddii beedankeeda leeyahay ka soo shaqaysay ee macdanta, ugu horreeyay wasiirku, agaasimaha haddii beedankeeda leeyahay macdanta.
Halkan waxaa laga dhagax dhigayaa gurigii martida ee Ilcarmo. Annaguna waxaanu nahay shirkaddii dhisaysay guriga martida dhisaysay. Waxaanu dhisi doonaa guri tayo leh oo qiimale baanu dhisi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa wasaarad waxqabada.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa wasaaradda uga mahadnaqay mashaariicaha horumarineed ee ay ka fulinayso deegaanka.
Tamarta iyo macdantu ay ballan qaaday, ay hormuud ka ahayd mashaariicdii ugu horreeyey maanta aynu dhagax dhigayno oo ah gurigii martida ee deegaanka Fiqaayuub hoostaga. Ilaa shan meelood ayaa maxay ahateen mashaariicdan laga fulinaya oo sanadkii u horreeyay ay tahay mashaariic kala duwan. Waxaan idiin dardaarmayaa, haddaan nabadgelyo la helin ama amni la helin, horumar la heli maayo.
Cumar Yuusuf Cumar, agaasimaha waaxda macdanta ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, ayaa tilmaamay in mashaariicahani qeyb ka yihiin dadaalka horumarinta wasaaradda macdanta ay samaynayso, waxaanu ugu baaqay shacabku inay ilaaliyaan ammaanka.
Wixii aanu dadka u ballan qaadaynay, howlqabadkii iyo waxqabadkii koowaad ee ugu horreeyey weeye. Amniga ilaalino, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aynu idhaahno, oo wixii noo soo kordha aynu idhaahno Ilaah waadna siisay, noo siyaade, nuqsaanteedana naag male, way sii kordhi doontaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa sanadka xiga in annagoo ka tarjumayna baahiyiinna, waxaad noo qorteen tayeynta waxbarashada, waxaad noo qorteen gurigaa dadweynaha ee aanu joogno, waxaad noo qorteen biyaha. Mar keliya wada qabsoomi mayso, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda haddii Alla ka dhigo inay intii hadhay, haddaanay noo wada qabsoomin, in ka mido ay noo qabsato. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku dardaarmayaa un waxa weeye, shirkaduhu amni bay u baahan yihiin, shirkaduhu wada shaqayn bay u baahan yihiin, intaa la xoojiyo.
Geesta kalena, gudoomiyaha degmada Fiqaayuub Cismaan Diiriye Ducaale ayaa soo bandhigay mashaariico isbedelo iyo waxtar muuqda oo wasaaradda macdantu ka hirgelisay deegaanka Fiqaayuub iyo deegaanada ay ka socoto hawsha baadhista macdanta, taasi oo ku saabsan kobcinta iyo horumarinta waxbarashada, caafimaadka, biyaha, gaadiidka, booliska iyo degmada, isla markaana uu ku cajabgelinayo muuqaalka duleed iyo dhismayaasha laga fuliyey deegaanka Fiqaayuub.
Waa midhihii ka soo go'ay dadaalkii iyo ballantii iyo haddii aan la yidhaahdo hadafkii ay lahayd wasaaraddu oo hirgalay. Aad iyo aad baanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa, wasiirka iyo wasaaraddana aanu uga mahad celinaynaa. Wax badan bay qabteen. Halkan annaga degme ahaan waxaa jooga labadii gaadhi, gaadhigii saldhigga iyo gaadhigii degmada ayaa jooga. Iyaga ayaa haddii la yidhaahdo fuliyey. Waxaa halkan iyaguna xagga biyaha.
Agaasimaha waaxda macdanta ee wasaaradda macdanta Cumar Yuusuf Cumar iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa sheegay in mashaariicahani socon doonaan, shacabkana faray ilaalinta waxqabadka iyo sidoo kale ammaanka iyo nabadgelyada. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.